Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: "Yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga seed u gaadhsiisaa? Bal ii sheeg." "Yaa Muusa," baa lagu yidhi, "dhagaxa halkaa yaalla ushaada ku dhifo," baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kalea ka soo baxay. Haddana: "Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo." Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kalea ka soo baxay oo dalool lahayn, bannaan ku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. "Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo." Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey. Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: "Yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashina, dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu." Waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi: "Subxaana man yaraanii, yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarzuqnii walaa yansaanii." Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aanay iloobin kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu dooni ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqigoo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay simlaatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan, meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa kaka warhaya weeyaan. Yaclamu namiimata asawdaa fii laylati dalmaa calaa.